Mar kale waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu si rasmi a u bilaawdo howlgalkii militari ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo bilooyinkii lasoo dhaafay hakad ee gelisay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii dib u habeen lagu sameynayay ciidanka iyo istaraatiijiyadda dagaal, sidaan kasoo xiganay saraakiil kuwa ammaanka ah. Magaalada Muqdisho waxaa ka baxay qaybtii ugu horreysay oo ciidan Soomaaliyeed ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo ka mid a ciidankii dib u habeynta lagu sameeyey iyo ciidan kale oo cusub, waxaana loo qaaday furimaha dagaalka. Qaybtii labaad ee ciidanka ah ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ama maalmahanba ay ka baxaan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay saraakiil kuwa ammaanka ahy wariyeen in qiyaastii ilaa 14,000 oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah loo diyaariyey inay ka qayb galaan dagaal laba jiho ka dhici doono oo Al-Shabaab ka dhana, kaasoo ka bilaaban doono mar qura deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Qorshaha ugu weyn waa qabashada degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Inta kalena Al-Shabaab kuma laha saameyn iyo awood ciidan marka laga reebo inay tagaan saacado ama maalmo si ay dadku cabsi geliyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markan u diyaarsan inaysan soo laaban ilaa Al-Shabaab ay ka xoreeyaan Galmudug iyo Hirshabeelle, sida saraakiishu ay sheegeen, waxaana howlgalkan uu ka duwan yahay kuwii hore. Al-Shabaab sidii hore ma ahan, waxayna fahamsan yihiin in wax walba isbedeleen, dowladda federaalka Soomaaliyana ee dib isugu laabatay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qorshaha dagaalna dib u habeen lagu sameeyey. Meelaha qaar waxaa laga soo xiganayaa in Al-Shabaab ay bilaabeen mar hore ama toddobaadyo ka horba inay la baxaan hogaamiyaashooda, xaasaskii iyo carruurtii u deganaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay baxsanayaan xubno Al-Shabaaba. Sidoo kale waxaa la werinayaa inay baxsanayaan xubno Al-Shabaaba oo ka mid ah dagaalamayaasha kooxda. Ciidanka ama baxay magaalada Muqdisho ayaa la wariyey inay ku wajahayeen furimaha dagaalka. Maalmaha soo aadanna waxay dib ugu laaban doonaan goobihii ay ka soo baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bilooyin ka hor, waana degmooyin ka tirsan Galgaduud iyo degmada Ruunirgood oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid a. Howlgalka sidoo kale wuxuu ka bilaaban doonaa jihaad saddexaad oo dhinaca gobolka Hiiraan ah, waxaana ay u muuqataa in markaan Al-Shabaab ay wajihi doonaan guluf dagaal kii ugu adkaa amaba howlgal ka adag kuwii hore uga soo dhacay dalka oo Al-Shabaab degmooyin badan looga saaray. Inkastoo aan si rasmiya loo hayn saacadda iyo wakhtiga uu bilaaban doono howlgalku, haddana xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen, iyagoo ilaalinaya istaraatiijiyadda dagaal iyo xogaha ciidamada, inay u diyaarsan yihiin in dib loogu laabto degmooyinkii laga soo baxay, lana gaaro goobihii marka hore hadafka u ahaa in laga saaro Al-Shabaab, oo ah degmooyinka muhiimka ah ee Ceelbuur iyo Galhareeri, halkaas oo qaarkood 15kii sano ee lasoo dhaafay kooxdu ay maamuleysay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib u gurasho sameeyey bilooyin ka hor markii ay hareeyeen kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa Ceelbuur iyo Galhareeri oo keliya, iyaga oo ciidamadu qarka u saarnaayeen inay galaan magaalooyinkaas. Laakiin dhibaatooyin dhacay ayaa dib loo celiyey ciidamada, waxayna sababeen in ciidankii gadooday dowladdu ay tababar ku celiso, la hagaajiyo ama tababarkoodii wax laga bedelay, sidoo kalena istaraatiijiyad dagaal dib u habeen lagu sameeyey, taasoo sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mar kale u ruqaansadaan furimaha dagaalka. Howlgalkan waxaa qayb ka ah ciidamadii deegaanka oo sidii hore loo ogaaba meelo badan ka dagaalamay, Al-Shabaabna ka saaray dhul ballaaran, waxayna u yihiin lafdhabar, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu u magacaabay madaxa arrimaha ciidamada deegaanka ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu warar kusoo kordha abaabulka dagaal ee dalka dib uga bilowday waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.